Halkani waa doodda salliga.
Dadku waxay tabayaan ama ay diidan yihiin.
Doodda salliga diiradda saar ogaa.
Daacad weeye garsoora.
Doodaa weeye wanaagsan.
Hadba wixii danaheenna oo dalkeennu ka maaran.
Dooda salliga daah ka qaadi ogaa.
Warnimiyow, maanta magaalada maxaa ka cusub, maxaase dhacay?
Maanta waxaa cusub reer Awdalaa tiyaatarka qaranka isugu tegey, waxayna yidhaheen Muuse Biixi badda ow gatay waa ka soo horjeednaa. Eeyaa war kale noo hayo?
Nimayo, beriga adeer Maxamuud waa aamusnaa jireeye. Beriga warkii oo noo bilaabee muxuu noo hayaa?
Oday Maxamuud, soo daay waxaa hayso.
Gibirti gubay.
War gabadhiiba lama duugin.
Gabadhii lama duugin.
Oo weli
yaa war kala hayo?
Warniya, anaa war idin haye. Iyaarkii wiil lama soo qaban gabadhi gubay. Waxauna ku dhuumaalaysaa la yidhi duleedka magaalada Godin Labe, asoo dhaawac ah dawa oo isku daweyna waa loo qaadaa la yidhi.
War adigana maxaad haysaa?
War anaa war haayee. Maxkamadda gobolka Banaadir amar degdeg ah waxay siisay hay'adaha amniga oo ugu sarreysa CID-da si dhaqsi ah in lagu soo qabto Sayid Cali.
Taas shalaa la sheegaye, bal adigana maxaa noo haysaa?
Warni anigana waxaa hayaa ninkaas baxsad waaye oo jaqoo ku jiraaye, kii kaloo naagta gowracay intuu ku dambeeyey xaasawaroo laga haya.
Waray Ado Maxamuud, adaa noogu roon, wax sheeg.
Kii waa la soo xiray, Qoryooley gabadha ku dili maano. Waa la soo xiray, kaas waa gacanta
Bal adaa dumaray, arrintaas wax naga dhig.
Ragga Soomaaliyeed waxaan ku habaarna ma naqaanee, Ilaahay bartooda Soomaaliyeed hana soo.
Waxaa kaloo maqlay Taqilow in gabadhi reerkeeda reer Sheeqaal aysan ciddii wiilka dhashay aysan weli xitaa u teginayn usoo taxsiyey.
Sax.
Gabadhina weli ay filinjeer ku jirtona duugin.
Taas waa laga daran yahay, Cirow. Arrintii reer Xaaji Saleebaan dusha loo saaray waxaan arkayay iyadoo la leeyahay Daahir Calasow iyo ninka la yidhaahdo Tooxow reer Xaaji Saleebaani u gafeen ha la soo qabto. Taasna intay ku dambaysay?
Reer Xaaji Saleymaan yaanta iyo kee dowladdu saaran diir oo diirku saaran yahay.
Haye.
Waana qaldan yihiin.
Haye.
Xataa waxaan arkaya nin 60 jira oo cunug yar oo faraxumeyle waana reer Xaaji Saleymaan.
Mana reer Xaaji Saleebaan Haye, bal adiga xaa ka leedahay?
Reer Xaaji Salaam meel ligatiin cayr Tooxow kaliyaa ka waalanayaa lagu dirin ciddaa.
Haye, reer Xaaji Saleebaan ma dulmiga le mase labadii qofoo wax dulmisaa dulmiga le?
Reer Xaaji Saleymaan ma qaldana, waxaa qaldan labada shaqsi oo falka gowracan gashay ayaa la rabaa in la soo qabto lana xukumo.
War adigana see u aragtaa in qabiil loo gafay in shaksi loo gafay, see kula tahay?
Aniga qalada ila tahay in qabiil loo gafo.
Haye.
Shaqsigii wax geystay.
Haye.
Reer Xaaji Salaam waxaa kula taliyahaa shaqsiga dhibka geystay ee haweenka si xun u galay inay isku soo qabto.
War adiga Tooxow waxaa ka leedahay Daahir Calasow?
Sida waxa weeye Daar Calasow, aniga waxaan balle ah hala geeyo cilaaj.
Haye.
Ta kalena waxaan ka leeyahay Saleebaan qabiilna xun lagama waayo.
Haye.
Laakiin inay dadaalaan ay cadaalad hor keenaan ninka gabadha gubay.
Saasaa laga doonaa.
Haddii qabiil in Waxay soo riixaayo.
Adi Cumar waxaa kusoo riixay.
Haddii qabiil la rabin in wax laga sheego, maa wiilka qabiil ahaanta loo difaaca laga daayo oo cadaaladda la hor keeno.
War anaa ku haya.
Haye.
Ninka waxaaba leeleeyahay nin walaalkiisa oo Hormuud u shaqeeyo oo dhagax dheer jooga Godin Labe aaba ninka maha ku daaweeyo hayaa layidhiba.
Yanew taas qalad kale amay naqe oda Maxamuudow mahan adaa noogu ciro badane in haddana shirkad loo gafoo la yidhaahdo dembiilay duudka gashata, amay taas qalad kale nagu naqataa?
Sida hadda saxda haddii la baaro, wiilka waa dembiile.
Haye.
Dembiilena difaac ma leh.
Haye.
Reer Xaaji
Shirkadda haddii lagu tuhmo waa laga rabaa miya?
Waa laga rabaa, haa.
Ninku waa la Ninku shirkadda waa la shaqeeya, laakiin Shirkaddu Ninka
Taas amay qalad naqataa? Ya. Arrintaas yaa xaqiijiyey? Ama qalad laga geli waa.
Qalad maale,
War qaladaa laga geli waa arrintaas, qaladaa laga geli waa. War.